Shirkadda Dahabshiil ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo ay ku qabatay hoolka shirarka iyo xalfadaha ee Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo waxay ku daahfurtay adeega cusub ee eDahab, kaas oo dhammaanba gobollada dalka maanta munaasabado ku saabsan furitaankiisa loogu qabtay. Munaasabadan ballaadhan ee lagu daahfurayay adeega cusub ee eDahab ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Dahabshiil, boqorro, salaadiin iyo dadweyne kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey adeegan cusub ee eDahab, kaas oo aad moobeelkaaga ka adeegsan karto iyadoo lacag lagugu soo diri karo kuna diri kartid. Waxaana ugu horreynba adeegan cusub ee eDahab faahfaahin ka bixiyey maamulaha shirkadda Dahabshiil qaybteeda Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, wuxuuna sharaxay qaabka uu shaqaynayo iyo faa'iidooyinka uu leeyahay macmiisha shirkaddan.
Adeega eDahab waxay shirkadda ku bilowday Somaliland 2014-kii dabayaaqadiisa, iyadoo adeegu maanta joogo dhammaan magaalooyinka dalka, Looyacdo ilaa Laascaanood iyo goob kasta oo ganacsi oo ku taalla, iyadoo adeegu ay qaateen muddadaas in ka badan 100,000 oo isugu jira macaamiil iyo meherado, taasoo muujinaysa sida adeeganu macaamiisha ugu xiiseyn una soo dhaweynayo. Waxaana adeegana ka heli karaa dhammaanba xarumaha Dahabshiil Center oo ka kooban 100 xarumood. Tiknolojiyada adeegadii wuxuu ka dhisan yahay systemka ugu casriyeysan uguna sakuuroodsan waqtiga la adeegsado tiknolojiyada mobile banking ee adduunku ay dhistay mid ka mid a shirkadaha caalamiga ee ugu horeeya tiknolojiyada iyo samaynta sistemyada. Systemka eDahab waxa uu ka shaqeynayaa connecting infrastructure aan ku xidhnayn internetka oo suurtogelinaya macaamiisha iyo xarumaha Dahabshiil iyo Center inay adeegan heli karaan mar walba, xitaa haddii adeega internet laga waayo dalka oo dhan.
Xubno ka mid a madax dhaqameedka, salaadiinta iyo aqoon-yahanka oo ka hadlay halkaasi ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey adeegan cusub ee shirkadda Dahabshiil daahfurtay maanta ee eDahab.
Markaan waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, iyaduna waa mahadsan tahay, iyadoo shirka lagu badaya waa soo gaabinaya. Adeega ha laga faa'iidaysto, waana ku mahad.
Maantana dee waxa weeye caafimaad markuu ugu xiga maxaan ku diidi, waa derasho labaad oo uu soo kordhiyey ii dahabkaa.
Adeegaasu waxa uu qaban doono waxaan rajaynaynaa kolley mid lagu intifaacay uu noqon doono oo dadka u horseeda horumar iyo barwaaqo.
Maayirka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana dhankooda soo dhoweeyey adeegan cusub, kuna ammaanay shirkadda Dahabshiil horumarka ay ka wado dalka.
Maanta kolley waa maalin cusub oo ay noo fureen system cusub qoladan Dahabshiil. Nin badan baynu ka dhegaysanaynay oo ka daawanaynay telefishinka. Maanta nasiibka noqday innaga in halkan laga furo. Arrintan waa arrin muhiima, waxa weeye hawlyari oo arrintii wixii walba inoo sahlaysa wey. Lacagtaadii ku shubo, Yurub ka qaado, dalka oo dhan ka qaado.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo eDahab oo laga furayo magaalada Ceerigaabo. In badanna aynu ka maqlaynay in la bilaabay sanadkii hore, sanadkan ay suurto gashay markii ugu horreysay inuu magaalada yimaado. Waan soo dhaweynay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo gabagabadii munaasabadan daahfurka adeega eDahab soo afmeeray ayaa soo dhoweeyey adeegan cusub. Sidoo kalena wuxuu wasiirku ugu mahad celiyey sida ay shirkadda Dahabshiil ula shaqayso wasaaraddiisa.
Waan soo dhaweynaynaa shirkadda Dahabshiil, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa had iyo jeeraale dadaalka badan ay ugu jirto.
Runtii shirkadda Dahabshiil waa shirkad weyn oo mug leh oo miisaan leh, adeegyo badanna u qabata dadkeenna iyo bulshadeenna. Adeegan ay maanta soo kordhisay ee sanadkii hore ay bilowday, maantana maraya Sanaag, waa adeeg aad u wanaagsan, waa adeeg aynu u baahan nahay. Waxaanan farayaa mujtamaca ama bulshada reer Sanaag inay ka faa'iidaysato. Inaan uga mahad celiyo shirkadda Dahabshiil oo wasaarad ahaan nagala qayb qaadata horumarinta adeegyada caafimaadka.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.